Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay fuliso qorshe ay uga jawaabayso diidmada Kenya ee inay mas-uuliyiinta Soomaaliya fiisaha ka siiso garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey hay-adda UN-ka, kuwa deeqbixiyaasha iyo iskaashiga caalamiga in wasaaradda aysan Nairobi ugu qeybgeli doonin shirarka, siminaarada iyo tababarada hay-adaha. In wasaaradaha xukuumadda inay ku wargeliyaan hay-adaha ay bahwadaagta iyo wada shaqeynta leeyihiin in shirarkii lagu qaban jiray Nairobi laga raro, islamarkaana loo wareejiyo magaalooyinka sida Kigali, Kampala iyo Addis Ababa. Kenya ayaa dhowaan fiisaha u diiday islamarkaana garoonka Nairobi ku xaniibtay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo madax kale. Tallaabadan ee wasaaradda caafimaadka iminka qaaday ayaa u horseedaysa Soomaaliya guul, maadaama ay go-aan rasmi ah ay ka soo saartay hanqaltaagii Kenya ay Soomaaliya ku waday dhowaanahan.